Siyaasadda amniga ee qarankeenna, arrimaha amniga ee istaraatiijiga ee qaranka Soomaaliyeed ay u baahan in la odoroso, in khubaradu ka doodo, inay daraasaad iyo study ku samayso.
Kusimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu xadhiga ka jaray Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga, oo ah hay'ad tacliin sare oo ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ujeedada rasmiga ah ee macadkani loo aasaasay ayaa lagu shaaciyay inay tahay kor u qaadidda xirfadda aqooneed, ogaalka xubnaha laamaha amniga ee dowladda iyo in hogaanka sare ee dalka Soomaaliya ay helaan talobixin iyo gorfeyn cilmiyeysan oo ku saabsan dhinaca amniga qaranka iyo wax ka bedelkiisa. Furitaanka kadib, kusimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa la hadlay warfidiyaanka, waxa uuna cadeeyay in furitaanka macadkan ay ka dhigan tahay qaadista tallaabo weyn oo loo qaaday hagaajinta amniga guud ee dalka Soomaaliya, isagoo tilmaamay in muddo dheer waqti la geliyey. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayso horumarinta amniga dalka, islamarkaana waxa uu sheegay in guul weyn laga gaadhay dib u habeynta qeybta amniga dalka, arrintaasoo uu caddeeyey inay sahashay inay jiraan deegaano badan oo lagu dhibaateyn jiray dadka shacabka, balse hadda aysan ka jirin wax dhibaato ah, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaynu maanta si rasmi ah xadhigga uga jarnay Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga oo daraasaad ku sameyn doona arrimaha amniga guud ahaan, hadday tahay amnul qowmi, maxay tahay siyaasadda amniga ee qarankeenna, arrimaha amniga ee istaraatiijiga ee qaranka Soomaaliyeed ay u baahan in la odoroso, in khubaradu ka doodo, inay daraasaad iyo study ku samayso, tala bixin ay dabeedna ka soo jeediyaan, lagu tababaro aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee xirfadyaqaanka ah ee aqoonta u leh, ama ha ka tirsanaadaan hay'adaha amniga ee laamaha amniga ee kala duwan, ama ha ahaadaan aqoon-yahan Soomaaliyeed oo shahaadada digriga koowaad sita oo doonaya inay bartaan daraasaadka amniga. Wuxuu noqonayaa amniga innaga dal ahaan Soomaaliyeed ee qowmiga ah oo dhinacyo badan taabanaya, ama xag dhaqaale ama xag nabadgelyo ama xag amni oo guud ahaana, ama xagga maxaa noqon kara national security interest, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo danaha amni ee qowmiga ah ee ummadeed maxay yihiin. Waxaa kaloo lagu baran doonaa amniga gobolka, mandaqadan Geeska Afrika, iyo sida inagu aynu isugu xidhannahay ama ugu xidhannahay ama amnigeenna u saameynayso qaarad ahaan amnigeedu muxuu yahay iyo caalam ahaanba Soomaaliya iyo amniga qowmiga ay leedahay iyo Carbeed, Afrika iyo dunida. Amniga xagga fikirka maxaa looga baran karaa aragtidan xag jirka ah, daraasaad dhinaca amniga oo ku saabsan iyadana sidee loo samayn karaa? Waxaa iman kara amniga cudurradan faafaya qudhooda, sidee bay amnigeenna khatar ugu yeelan karaan, maxaynu se uga kaashan karnaa? Marka arrimaha amniga iyo daraasaadkoodu waa ballaadhan yihiin. Farxad weyn bay maanta markaa inoo tahay.
Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.